Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirkii shalay dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyagoo markii dambe isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football. Odayaasha dhaqanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhalinyarada ayaa iyagoo halkan ka hadlay, waxayna dareenkooda ku muujiyeen oo ay sheegeen inaanay marnaba aqbalahaynin inaynay qayb ka noqon wadahadalka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Annagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umarada ahaa, uqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aanu wakiilka ka ahayn, shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusena wakiil lagama aha, Soomalilayna ma nihin, dalka annagaa leh. Kuwa u soo halgamay hore usoo Daraawiish u soo halgamaanu nahay. Tanna intii la baxnaaninayey 30kii sannadood kuwii u dhimanayey ee diidanaa kala go'aanu nahay. Ma suuroobayso, reer qudhana laguma masluxi karo danaha Soomaaliyeed. Ha laguma masluxi karo reer qudha danaha Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Soomaali waa isku mid, waa diin iyo dal iyo calan weeye, maaha wax imika la bilaabayo.
Farmaajo fariintaan u diray waxay tahay: Farmaajo, annaga kuma lihin Daarood ahaan wax noogu qabo, laakiin ummadda aad u dhaaratay yaanu ka mid nahay. Haddii aadna xistido oo aad annaga naxaasido oo aad qof bilaadan adigoo iska dhisaya annagana dhibaatayso, hadda ogogoo dhaarta adiga way kuu taallaa. Waxay tii kalamaan qoondada dumarku waa geedka go'an, qoondada Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa geedka go'an. Sida Saaraxaasha uga horaysa u sheegtay, raggayaga maydkiisii baa kaasa. Hana xusuusinina waxaanu iska maydhayno, aanu liqayno, hana xusuusinina Soomaaliya. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed weeye. Shirka waxaa weeye annagu haddaanu ka maqannahay waa wax shirleeda ka dhacaya ma jiraan, cidinaguma matasho maadaama aanu maqanahay, waa siduu maqan yahay. Waxay yeelaan kaba uusan lahayn ninkii xadaa meeshuu ku xilan lahaa baa laga rabaa. Dowladda aad geysaan Jabuuti ee aad kaga shiraysaan, meeshii aad la tegi lahaydeen baa laga rabaa. Annagu waxaana biriijka Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi isku xidha. Haddii aad indhaha naga lalisaan, annagu ilaa iyo Daraawiish ilaa iyo dowladdii Soomaaliya dagaal baanu ka dhaqaanay. Ha nagu kalifina calankan buluugga aanu weligiisnana inaanu idinkala doono, aanu kaleeya matelno.
Jabuuti ka socda ee Somaliland iyo lagu wada hadal ku wada hadlaya dowladda federaalkii, shirka gobollada SSC cid u joogtaa ma jirto, cidna matashaa ma jirto. Waxa ka soo baxaa lama lihin, waxay ku wada hadlayaan lama lihin. Mowqifka iyagu waa cad yahay, annagu Somaliland kama tirsanin. Waxa weeyaan taasi waa taa ajandaha koowaad ee go'aanka iyagu waa kaa. Gobollada SSC cid u joogta iyo wax ku matala midna ma jirto. Waxa weeyaan beesha lagula hadlayo ma aha Somaliland Protectorate waddankii la ohan jiray dadkii degi jiray maaha, waa beel gaara, beesha dhexaa la yidhaahdaa. Beesha iyo ciddii kale ku wada hadlaya waxay soo qaadan yagaale, annagu lama lihin. Waxaan leeyahay Soomaaliyi qabyaalad ka maarmi weyday, Soomaaliyi qabyaalad ka maarmi weyday. Muuse xalay hadalladu ku hadlayay hadalla beelaysan bay ahaayeen. Kuwo kale oo madaxweyneyaal soo maray oo Xamar jooga yaa maalin walba Mudulood leh, reer hebel leh. Waxaa weeyaan madaxweynaha maanta waxaan leeyahay jooga, Soomaalinimo waxba noogu qaban weyday, qabiilnimona waxba noogu qaban weyday. Waxaan leenahay haddaad noo quudhi weyday gobollada waqooyi meesha lagaga hadlayo inaanu nimaadno, annana waxa weeyaan taariikhday kuu geli doontaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaad la dagaalamayso adiga madaxweyne Farmaajo ihi beelaha Daarood dhammaantood. Jubbaland baanu aragnaa, Puntland baanu aragnaa, SSC baanu aragnaa. Dekadihii Soomaaliya dhaqaalahooda lagu soo qaadanayey yaad Hobyano dhisaysaa. Garacadna waa diidday inaad shilin ku bixiso, Garacadna inaad shilin ku bixisaad diidday, Hobyano $5 milyan baad ku bixinaysaa. Waxaan leenahay dad caqlila baanu nahay, dad wax kala garanayaanu nahay. Cidda Berbera $7 milyan ku bixinaysaa, dad caqlila baanu nahay, dad boodhar iska.
Waana laguma matala Jabuuti. Waar maya annaga waftiga waar waxa la yidhaha Cali Axmed Jaamac Jingeliya raggu ku jiray ee doorkii hore ku jiray waxay yidhaha ka reeba, waad ka aqbasheen. Waa khalad, waa khalad. Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkii bay taagan yihiin. Waa Daraawiish, nina ma khasbi karo, federaal baan khasbi karin, Muuse Biixi baan khasbi karin. Anigu.
Ha dhacdo Somaliland, ha dhacdo, ha dhacdo. Shirka ka furmay Jabuuti ee dowladda federaalka ahi ay hoggaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe ee Isaaq inay waqooyi matalaan, waxaannu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leennahay, haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidi nagama wargelin, cidi naguma matasho, kama mid ma nihin. Waxaan sheegaynaa cod dheer aanu ku leennahay, shirkaasi waa xaaraan, wixii ka soo baxaanan qaadanayn, shaqaanan ku lahayn. Saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya, iyadoo hadalku iska gaaban yahay, Somaliland kama mid nihin, isku shaqo ma nihin, Muusaa nagu matelin, cid baanan u dirsan.
Wakaa raggayagii, waka waka wakaa raggayagii, wakaa maamulka Muuse Biixi baa laayey, wakaa caalamkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxba iskuma darsan karo, waxna nagama dhaxayn kara, nama matali karo, shaqo kuma lihin. Siilaanyo, Muuse Biixi, annagu ma kala jecelin, iyagoo u ballaayay. Wakaa raggayagii, nama matalo. Waxa reer iska dhisto looma baahna.
Tumanayaa ajadhaha aanu ka hadli lahaynaa inta uu sheegay buu ahaa. Marka hore waxaan taageeraynaa midnimada Soomaaliyeed inay muqadis tahay. Markaa Somaliland hadduu Muuse yahay iyo hadduu cid kale oo aanu wakiilano yahay, cid nagaga wakiilihi ma jirto, cid nagaga wakiilihi ma jirto, nagagana wakiil noqon karta.
Geliyaan dowladda Soomaaliya, yacni dee way garan kartaa ama waan dareemaynaa inaanay una matelin Muuse Biixi. Wuxuu matelaa beeshiisa, lama matela annaga. Maseerkayaga annagaa xorle, annagaa xorwa, annagaa ka hadlayna, annagaa dowladda wixii naga matelo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.